Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu diiradda saari doonno waxaa ka mid noqon doona: maxaad ka taqaanaa inta sargaal ee ka tirsan NISA ee loo boobay kuraasta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Xogo cusub oo laga helay ayaanu ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo digniintii ugu dambeysay kasoo saartay doorashada Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhowdahay in dhammaanba laga jarto qarashaadka lagu taageero, sababtuna waa dib u dhaca doorashooyinka. Qorshe cajiib ah oo ay ka wada hadlayaan Maraykanka iyo weliba Bangiga Adduunka ayaanu eegi doonaa iyo saameynta uu keeni karo haddii doorashadu ay wakhti kale u baahato. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu abuurayaa qalalaaso siyaasadeed oo horleh si doorashada wakhtigeeda ay uga dib dhacdo mar kale. Muxuu yahay qalalaasahan hadda ayaa la dareemaya? Waanu eegi doonaa doorashada kursiga Beledweyne ee saameynta leh Hob 58, iyana warar cusub ayaanu idinkaga haynaa. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeedna waxa uu ku holan yahay xilka qaadis uu ku sameynaya saraakiil ammaan oo caasimada ka shaqeeya. Qaarkood Rooble ayay la shaqeeyaan, kuwana Farmaajo. Iyaguna waanu eegi doonaa yaa ka mid a saraakiishaasi. Wararkaasi iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ka buuxa saraakiil ciidan, kuwaas oo iyagu xilal kala duwan kasoo qabtay dhanka ciidanka dowladihii dalka soo maray. Saraakiisha hadda waxaa ka buuxa askarta NISA ama saraakiisha NISA, kuwaas oo iyagu kuraas loo boobay hadda ay ku fadhiyaan. Qaar ka mid ah saraakiisha NISA ee hore xilalka uga soo qabtay ayaa waxa ay ammaandarida toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne dusha ka saareen saraakiishii ammaanka oo dhammaantoodba hadda xilal qabtay oo baarlamaanka ku biiray. Waxaa quusa laga muujinaya in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, iyadoo arrintaasina sabab looga dhigayo khilaafka daba dheeraada ee weli u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaaba hadda kasii dartay ammaankii oo isna faraha ka baxay. Mid ka mid ah saraakiishii hore ee NISA oo isagu hadda mucaarad ah ayaa waxa uu leeyahay dalka kama dhici doonto doorasho xasiloon, taasina wadadeeda laguma joogo. Waxaa la filan karo Ilaahay ma keeno, waxa dhacay wax ka daran inay dhacaan waa suuragal. Waxaan hubaa, ayuu leeyahay, in labada xafiis ee kan ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ay kala qaybsan yihiin oo shirar kala duwan ay kala qabanayaan, taas iyana ammaanka ayay faraha kasii saaraysa. Sidoo kale 22 sargaal oo u badan NISA ayaa kusoo biray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha asluubta iyo weliba kan NISA iyaguna xildhibaano ayay kasoo qaateen Baydhabo iyo Dhuusamareeb, iyagoo aan weli xilalkoodii wareejin. Taasina waxay tahay sababta dayaca ammaanka caasimadda. Sargaalka NISA ka tirsanaan jiray waxa uu leeyahay laba ka mid a taliyayaasha ciidamada dowladda oo kale ah kusimaha hay-adda NISA iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa noqday xildhibaano iyaga oo aan weli wareejin xilalkii ay joogeen. Dastuurka iyo xeer hoosaadka waxaa ku qoran inuu xilka dhigo kadibna uu raadsado haddii uu helo iyo haddii uu waayaba xilka baarlamaanka. Saraakiisha xubnaha ka noqday baarlamaanka waa 22 ruux, mana wareejin xilalkii ay hayeen, waxaana ugu badan nabad sugidda, ayuu sidoo kale yidhi sargaalkan oo isagu mar soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu ku hanjabayaa inuu xilalka ka xayoobin doono saraakiil badan oo ammaanka ah, gaar ahaana kuwa booliiska ee isaga hoostaga. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen dhammaanba saraakiisha ciidamada booliiska oo ay ugu horeeyaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixamiid Fanax, taliya qeybeedyada gobolka iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid ammaanka caasimadda looga arrinsanayey. Jenaraal Xijaar ayaa saraakiisha uu la kulmay waxa uu si cad ugu sheegay in aysan jixinjix dambe jiri doonin, islamarkaana xilalka uu ka xayoobin doono sargaal welibaahi oo isagu dayaca shaqadiisa. Qaar ka mid a saraakiisha kulanka ka qayb gashay waxay sheegeen in taliyaha ciidanka booliiska ku goodiyey xilka qaadis isku shaandhayn deg deg ah haddaan wax laga qaban ammaan darida, isagoona saraakiisha faray howlgallo joogto ah iyo inay joogteeyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Kulankan uu Xijaar la qaatay saraakiisha booliiska waxa uu daba socday kadib markii Xijaar iyo saraakiil kaleba ay kulamo la qaateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo iyagu ku canaantay fashilka ammaan ee xilligan ka jira magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeedna taliya Xijaar ayaa isna fashilkaasi waxa uu kula soo laabtay saraakiisha booliiska oo uu canaantii lasoo canaantay isna mid la mid ah uu canaantay saraakiisha uu xukumo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu qalalaaso siyaasadeed xilligan ka abuurayo gudaha Soomaaliya, iyadoo waqti doorasho dalka uu marayo. Dadka eedeyntan soo jeedinaya waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays, islamarkaana ah murashax madaxweyne.
Waxa uu sheegay Farmaajo inuu u istaagay iskuday kale oo qalalaasa abuur ah si uu carqaladeeyo hanaanka gabagabada ku dhow ee doorashooyinka. Waxa uu shaki weyn ka muujiyey kulan uu dhowaan Farmaajo la qaatay taliyaal ciidan oo isagu ka amar qaata, kuwaas oo qayb ka ahaa mushkiladda siyaasadeed ee muddada soo taagneed. Waxaanu carabaabay inuu socdo abaabulka qalalaaso hor leh. Waxa uu sheegay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo uu gubay dhammaan kaararkii siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin wax sharciyad ah oo uu haysto. Waxa uu isweydiiyey sababaha saraakiisha wakhtiga ay ugu luminayaan haddii uusan abaabul socon. Waxa uu la yaab sidoo kale ku tilmaamay in shir looga hadlaya ammaanka caasimada iyo guud ahaanba dalka oo aysan qayb ka ahayn ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga uu madaxweyne Farmaajo la qaato saraakiil ciidan, iyadoo lagu gambanayo sugidda nabadgelyada caasimadda. 5-tii sane lasoo dhaafay Cosoble si weyn waxa uu uga soo horjeeday siyaasadda Farmaajo. Waxaase xusid mudan in doorashadii bilowgii 2017-kii uu 25 codsiiyey Farmaajo kadib markii uu ku haray wareegii koowaad ee tartanka. Wararka doorashooyinka ayaan weli daawadayaal ku guda jirnaye. Safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladaha Soomaaliya iyo dib u dhaca doorashooyinka dalka kadib kulan uu la yeeshay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka iyo weliba saameynta ka dhalan karta haddii uu sii socdo dib u dhaca jadwalka doorashooyinka ee 2022-ka. Danjire Andre iyo madaxa Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay walaaca laga qabo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu qoray qoraal kooban oo barta Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya lagu daabacay. Sidoo kale waxa ay ka digeen in haddii aan deg deg loo helin dowlad oo la macno ah haddii aan doorashada lagu soo gabagabeen si deg deg ah, in taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo weliba qorshaha deen cafinta Soomaaliya ay halisgalayaan. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad loo dhisin, taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah ee joogtada ah iyo deen cafintaba halis ayay ku jiraan. Maraykanka ayaa marar badan si adag uga hadlay dib u dhacyada doorashada, waxaana uu markii dambe soo rogay xayiraad dhanka fiisaha oo jawaab u ahaa daahitaanka doorashada. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo hal sano iyo dheeraad ah, waxaana weli socda xulista golaha shacabka, taas oo muujinaysa in bilooyin kale ay sii socon doonto doorashada Soomaaliya. Haddii aanu Beledweyne u galnana, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo waraysi gaara bixinaya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne iyo weliba doorashada halkaasi ka dhacaysa maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay wasiirkan hore in doorashada Beledweyne ay tahay ganacsi laysla wada ogyahay. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii xildoonka ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Beledweyne. Waxa uu sheegay in magaaladaasi ay ka socoto doorasho uu ku tilmaamay ganacsi oo lacago fara badan lagu qaadanayo, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in lacagahaasi ay ku dhacayeen guddiga doorashada, saraakiisha amniga sugaya iyo xitaa madaxda sare ee Hirshabelle. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ammaanka magaalada Beledweyne oo uu sheegay in weli xaalad halis ay ka jirto magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo hubeysan. Hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay qaraxyo xoogan ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, kuwaas oo dadkii ku dhintayna ay ka mid ahayd Allahu naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.